Micnaha hadda ii fiiri maxaa la ii sheegay magacaada ii dhumaya.
Mrs. Mrs.
Mrs. Haddaan walaashaada ayaa xaqiiqada kala hadlay.
Waa dareemi karaa.
Nacladda soo qosleysana walaalayaalo waxba aa soo qoslina.
Muudaa kaa
Waa faraha laga xiray.
Shalay ana baahiya ii geysa darteeda.
Waa dareemi karaa.
Hay wax xarakeenina. Okay.
Okay, sorry. Fiidiyoyaalka complete soo sheeg cadadeeda, xisaabteeda: saddex miya, labo miya, hal miya, 10 miya, sheeg.
Labo waay.
Waa mahadsan tahay. Okay, inta qofood say no more iyo wixii dhacay noo sheeg bis. Wax kale haddaa qaris oo meel kale ku sheegtid, ani aad isma ka seenaya.
Sina Mora labadaasaa u diri. Marka waxaa u baahanahay marka Sina Mora videoyaasha u diri Zaki soo ku gaaray.
Okay, say no more fiidiyoyaalka u dirtay Zaki soo ku gaaray. Yaasmiin soo ku heshay fiidiyoyaalka? Yaasmiin adma u dirtay mas iidaa iida kuu soo dirtay?
Yaasmiin ma ii soo diray.
Haye, Yaasmiin fiidiyooga ay sheegayso oo Zaki iida u dirtay hadday noo sheegaysa see ku heshay?
Zaki aa ii soo diray.
Yaasmiin xitaa Sakiya u diray.
Zaki aa koo ii soo diray. Ifaham yaa video sidiisa ah. Sidiisa ah aa Zaki ii soo diray. Ma fahanti?
Marka hal xab muuse kuu soo diray mise laba xabo?
Zaki hal xabo ii soo diray bis.
So.
Hal xabo markuu ii soo diri isla markii subaxdii markaas soo kacay madaxa ay xanuunay, waa isku dhudhuftay. Wuxuu dhahay qabiilkaada ka bax, shiiqaal waxaa sheeganaysaa.
Seymour maxaa u wici weyse marka? Ilan Seymour wax idinka dhexeeyeene, maxaa ugu noqon weyse?
Sug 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 sug, aa dhamaysat Mr. Tutu, ku soco, ku soco. Maxaa isku dhahay Zaki? Ku soco.
Zaki ka bax way dhahay, laftaada ka bax. Marka haya lafteeda haliiga saarahe. Haddii wixii shiiqaalo meesha saaran oo isnaanimo ku jirto, lafteeda hadaa liiga bixi karo haliiga bixiyo. Ilaan anigu waa sameeyey, gabar walaashiina ahay, qalad waa iga dhacay, baahiya ii geysay. Meel loo dhaafaa maa jirto.
Say no more videogaas.
Abaabina muudgal abaayo, waxaan ku weydiinaa, aad iyo aad aan ku xumaa waxaa kugu dhacay. Adiga ninkan Muxdiin aad dhehaysa wiilka dumaashigaaga, maxaa beenta ugu sheegtay? Aniga i dhahday ninkaasa fiidiyooga iga haayo.
Asiba wuu hayaa, waa loo diray, Sikiriyaa u diray.
Zakariya u diray. Ada Seno Mora video u dirtay, Seno Mora videogan bixiyay, ada dadkan ma u diray mogtahay? Seno Mora bixiyay.
Sena Mora bixiyay.
Ukaad wariya aamus. Shiiqaasha waxa videoga gacanta ka saaray waa Seno Mora.
Haa, oo gudbiyey.
Aniga aniga sababta aniga okay, ani maxaa iga dhaadhicisay videogan mobilka ninkii dhintaa laga helay, ee waxaa laga helay ninkii oo dumaashigeyga laga helay. See aniga iga dhaadhicisay oo aan maanta abtigee DJ Yok aan wacaynay caawa dhan aan isdagaalayno, maxaa ani beenta igu sheegtay? Maxaa ii dhiibay Say No More? Ani Say No More awowgiisaan ka adkaaye oo meeshaanan ku keeninaye, maxaa ii dhiibays walaalo? Ani Say No More aan waxaan u diray WhatsAppka ugu sheegi weyda. Aniga saacad 2 saacadood WhatsApp ku hadlayna maanta. Aniga Yaasmiin meesha isku dagaal waa WhatsApp, aniga iyo DJ Yok meesha isku dagaal waa WhatsApp, TikTok mehe. Maxaa ii dhiibays aniga abaabin markaa isla joogta? Marna aniga aada gooniya isku wacni inaan ku arkaan rabaa ay tiri, aniga kuma kasayo, kaamiraan kuu furtay. Maxay dhiibays walaalo Cabdi? Aniga ninka aniga irikaateeyey ama dadkaa igu rikaateeyey igu dhibaatay Say No More waaye. Say No More ku keenaya.
Fiirhe, aniga Sena Mora rakaato oo la imaaday ma jirto mugtahay. Ani Zaki iyo wiilka dumaashiga ku shiga iyo wiilka kale oo qosolka soo qoraya daadi ay i rakaateeyeen. Ani shiiqaal ay rakaateeyeen maana ani Zena Mora cadeen ma ka hayo oo i rakaateeyey haddaani. Maku qaldanay?
Laakiin videogii adi videogii markii uu Saki kuu soo diray waa ogaatay qofka u dirtay iyo meeshay wax ka jiraan, soo ma?
Haa, dib aa u raacay. Qof kale inaana u dirin.
Say No More.
Seymour besna marka wax u dirtay mase rag kalaa wax u dirtay?
Abaayo ma wadeyna Zena Mora maana qof kale ma u dirin ani.
Nin kaleeto intaa wax duubto wax umaada dirin maho?
Maya.
Ha beri Daahir Calasow qolkiisa wax badan way tagayaan.
Qof haddaa asalaamu calaykum dhahda waa la geenayaa.
Hala geeyo. Ada xataa waa salu dhahe hala geeyo.
Maya, Daar Calasow wuu isla markii uu kuu sheegay, wuxuu ku dhahay waa hayaa videoga 2 daqiiqoona soconaa oo ku yiri soo ku helay.
Dad waa loo diray, markiiba waa loo diray.
Gabadha mis Catuut maxaa ku haysataa? Sheeg. Foombuga muutigal raalaada. Catuut maxaa lagaa yidhahda oo lagu soo wacay? Waxaa qarinaya hadda wax kuu qarsan male.
Ani bis waa beri waxaas aba liigu sameeyey, wax kaloo lii sameynaya maskeer moo waaba dhacday moo.
Hadda walaalahay maxaa ka codsanaya?
Ilaan dad maba lihi moo.
Waa leedahay dad ani ciishoonin, wax walbaa dhacay. Maxaa codsanaysaa hadda? Soomaali weyn waa ku maqlooyin, shiiqaal rag iyo dumar waa ku maqlooyin, gandarsheefsay uu badbadan yihiin meeshaanay joogaan. Maxaa ka codsanaysaa? Marka hore Ilaahay xafis weydiiso, seenoo mar waa lagaa qaadana.
Waa weydiistay intaan iga maqnaa, Ilaah waa baryey, Ilaah xaqiga wuu ii soo saaraa, ma fahantiin? Dhibaatadaasana anaa isku keenay, cid igu keenta ma jirto. Aad aa u mahadsantihiin.
Shiiqaale waa Fardooso, insha Allah ciishoonin. Shiiqaale.
Ha oynin, ha oynin, ha oynin adeer, ha oynin.
Shiiqaale waa maqlusiin.
Ha oynin, ha oynin adeer.
Waa gabadhii labaad oo TikTok ay ku dhex oonayso.
Intii wax ii qabtana yaafiya.
Weli Daahir Calasow iyo qashinkiisana waa daba joogtiin iyo noocaas ah, adinkana waa la shaqaysiin. Hadda qolka Daahir Calasow maxaa lagu qabanaa? Hadda aad sheegay haddana ii sheeg. Ma zakiyaa laga reebaa? Hadda zakir kaad kale uu kuu qaban kara ma leh. Maxaan qabanayna, ii sheeg.
Wallaahi adinka og, ana bis waaye.
Aniga beri 100 dollar.
Dambaba Shaqaale dambe hadaa wax weydiiyo.
Aniga hal asxaan kale waa kuu samey karaa. Ninka adin guddoomiyahan suldaankeena ee Qantanlo lambarkiisa isoo dir.
Hadda
Anaa raadinayo howsha Soomaalina waxaa kaga qabanaa ana hadda bes waaye marka.
Hadda hataa wiilkaas oo calaamadda jaalaha ugu qoran tahay uu ku caynaya, micnaha oo ii caynaya, maxay tahay haddana? Waa fahmi lahaa, ma aqaan wax qaldan.
Goormay ku caay?
Asa xataa saasaa liidhe, asaa dadka ku caynaya.
Intuu kaa soo caay?
Meesha qolka oo saaran yahay uu ka caynaya liidhe.
Halkaana qolkaana yaa ku dhahay marka? Yaa adigo yaa
Cid kugu ceysa mala in adeere.
Ukaada misiste ada fiiri Fardosa, qofkan warkuu sheego nin inaag wuxuu yahay noo sheeg bal. Halo, aniga waa xanuunsanaya lablabo iyo shiiqaal shiiqaal iyo habarteeda makasaay. Yaa waay wax kugu cooyo oo ninkaana ku caay ku dhahay? Sheeg.
Waay.
Halo.
Yaa war gabadha iga xanuunsan, gabadha iga xanuunsan yaaqo.
Abaabin gabadha ii qabanayo amba meesha markaa digaanayo.
Gabadhii waa
Tan laftirkeeda ii qabanayo.
Fardoos, gabadha horta Ilaaha caafiyo, maaragtay adigana Ilaah qaluubta ku qaboojiyo. Fardoos ha Cabdishaag waxbuu ku weydiinoo ma maqashay?
Haa.
Qofka misidka kuu soo diro yaa waa wiil iyo gabar? Yaa waa misidka qofka ku dhow wiilkan adooba kuu hiilinayay, adoo adiga kaligaa ma aha, hablaha Soomaaliyeed dhan ooba difaacay. Wuxuuba ka xumaaday bisay ku dhacday dumar kale ama hooyo hooyo kale ama hooyo oo maanta fiidiyoyadeeda oo wareejinayso dhehaysa anaa diro ku faanayso, taasooba ka danqanaya marka Ha marka adiga yaa waa qofka warka kuusoo sheegayo oo kusoo wuxuu kule?
Waa maqan. Waa maqan. Qof oo inta hoostan joogtay la isoo dhahay.
Yaa waaye, magac malo?
Nin mii naag mii maxaa?
Soo fuul dheh.
Yaa foorgada baad miya?
Gabadha wiilka meesha iyu caynay abaa iyu cadeen ama haddii kale hadday xaqiiqi ka ahayn been ha ka sheegin wiilka.
Foorgada baad miya?
Gabadha.
Feere.
Ah.
Ah.
Ya.
Ah.
Qofka aniga yirina hadalkaa foorgada baad miya? Kulli labadeena
Horta
ayadaa dhiiqeysan ma arkay sidoo anagana sii dhiiqeynay.
Horta midaa kuu sheegaa Fardoos, horta caawa guulaa gaartay. Kow guushaa gaartay waxaa waaye ehelkan iyo qaraabadan ay rabeen masacatuud halmar muudgal oo ay rabeen inaa oo maaragtay nasabiyadaada ay ka saaraan. Caawa taas iga ku ceebowey adiga jiritaankaaga iyo maaragtay iyo oo maaragtay noloshaada ay kuu diidanayeen, laakiin caawa iigaa meesha ku ceebowey. Adi jiritaankaaga waa jiray, nasabiyadaada way jiray, waxaa taa gabar shiiqaal eh saa meeshaan ka sheegaysi mana kaa saari karaan. Laakiin foolxumu waxaa iiga ku eh fideogaaga iiga warwareejinayaan oo iiga isku celcelinayaan. Hadday maaragtay shiiqaal gandarsha maanta oo gabadhan masaakiinta hooyada Soomaaliyeed xataa haddaa la dhaho muwalad waaye, caruur waxay haasaa shiiqaal eh.
Hamran.
Taas waa u eegi weyseen marka.
Hamran igu soo celinaya sugaya dada isoo wacay.
Haka qabani, haka qabani feere.
Daara Cali soo wacay sugaya.
Wallahi tan ayaan dar kale waa wallahi bilahi tallahi. Phone box maxaa ka leedahay brother? Waa makhluusa hadda adoo meesha saarna.
Saaxiib.
Mid kale igu soo daro maarata.
Waxaas ma jiraan, waxaas ka bax. Gabar Soomaaliya qofaan khaldoomaynin male, ma fahantay? Waxaa waaye khaladku ugu dhacaa, laakiin qofka biniaadanka inuu khaladkiisa uu ogyahay uu kusoo noqdo, taasaa muhiimadda, ma fahantay? Ilaahayga uu
Asaan Ilaahan igu la dembigaas.
Feere dadkan kusoo wacaa qof walba ha iska aamini. Gabar oo waxaa tahay sharaf leh, hooyo Soomaaliyeedaa tahay.
Abaabina.
Ah.
Abow, qaladka wuu dhacaa, maxay tahay gabadha been ugu sheegay?
Ada makaa dhexgali karaa?
Amali.
Fiiri iyadoo sug, fiiri, qalad suu u dhici karaa iyadoo og social mediahan
Marka
Abaabiin muhiimad mi weydina masanaa weydinaniyo.
Ku soco waa weydii.
Fardosa mi maqlusa? Cabdiyaa kula hadlayo. Dadka ku soo wacay wiilasha qolkooda u saaran tahay qolka u korta shaanshii waa iyo maxaa lagu dhahay, waxay lagu dhahay noo sheeg. Soomaali weyn oo ku maqlano.
Oo dadkii dhaheen shaanshii waaye, dadkaas maxay kuu qabanayaan?
Hayaa ku dhahay?
Aslan aniga walaalihii ab shaanshii ee hooyadii bahal kale ay dhashay.
Halow.
Macnaha ma ya.
Su-aashan ku weydii, iga jawaab.
Dadani og waayahay.
Siilka hooyada u sheeg, aabbaa iyo tii ku dhashay was bax dig dig.
Aniga.
Aabbaa adigaa was bax nacalaa iyo noocaa ku yaal bax meesha aadaysday aadde.
Macso kore kugu tahay ana xaa ii tuure waa weydiin.
Amal Amal iga leexaya amal dig adig bax.
Ee cadda hay tuure, ana waa caadi naagtiis waxaa weydiin rabay.
Bax bax, su-aashaa was aad maa meesha ku imaad gabadh anaa wareysano iga aamusno adna.
Cabdi waa soo saaraa, si fiican u wareyso gabadhan, wax badan wax ka wareysaa Fardoos.
Niyo aad wareysaniyo aniga iga qabniyo anu waa digaaniyo anu madaxa i xanuuniyo abaabinaani hoolbeel ay guridin ay guridin waa xanuunsanaya.
Naga daawa. Naga daawa ahi.
Aad wareysaniyo adiga sheekadan jilac jilaca iyo fiideo la duubi siilaa la keena maa siilkeed iidaa duubatay. Abaabiin waxaan kaaga hadlooy wax ciyaar imaa mustaqbalka ay ku xiran tahay. Meeshaan codow badan aa socdo, waxaa socdo musalsalaa socdo, silsila waay.
Fiiri abow.
Gabadhan Xogta ay haas aa dhiibto, okay? Caawa maxaa Daayir Caliso muxuu halo halo Fardoos imaqliya Daayir Caliso.
Abow. Abow Ani
Imaqal imaqal imaqal.
Adaa ii Xabadka ii tumatay, xabadka ii tumatay fiican ay iga digay miya?
Imaqal. Ani Imaqal. Imaqal halo, aniga ciyaar ciyaar ay maleynay so
Amal dadka ay soo saar
amal.
Amal soo qabanoo seedey mac salaam. Maxaa waaye amal aa soo saar amal ana khasi maxaa ku daarade Fardoos Su-aalaa lagu weydiinoo aa su-aashka jawaab, mafahanti? As ahaay ani waxaas ahay, yaa waay dadku ku soo wacay oo kugu dhahay nin iyo naag qofku ahay? Noo sheeg anaga, ilaan anaga walaaltinimo feere. Aniga anoo waxaa ahay og tahay, aan kuu sheegay, aan wada hadalnay WhatsApp kusoo wada hadalnay, aan meeshaan imaanay. Wax badanaadna kharis oo anaga aad noo sheegin oo hadda meeshaan kasoo ifay, ma fahanti? Sis Ilaahay kula ogyahay, waa hadal oo wixii calooshaada ku jira sheeg iyo wixii oo maaragta oo cad oo xaqiiqi ah, beenbeen lama rabo, ma fahanti? Haddii kale adaa waxaa dhaqanay qofta dulman oo maaragta haddana dulmiga dusha saartay, xaqaaga dhanaa difiroosaa. Anagana hana wareerin, walaale.
Adika war shiiqaal oo dhan xaqay dhan dafirooyi, maxaa kale?
Maxamed Soomaali soo fuul, Maxamed Soomaali soo.
Haddana waxaa lii dhahay shaanshiyaashaas maxay ku qabanayaan lii dhahay.
Yaa kugu dhahay?
Ninka oo ii sheeg oo calaamada buluugta gacanta u fuusho guduud, magaca ugu qoran oo maanta oo dhan qosol kusoo qoray.
DJ Yoga ilmaha adeerkood waay. Ninkaan no, waaba iska wallahi billahi tallahi yaab wallahi.
Waanba gabadha, acuudu billah.
Ay, asalaamu calaykum.
Amal waana khasti waa kay ninkaneyti oo asiga dumbololka eh. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Soomaali soo dhawaaw. DJ Yoga ma ku soo wacay? WhatsAppka ka soo wacay?
Aniga dabka iga dhacay waana seexday, ma faham?
Hay sug, Maxamed Soomaali. DJ Yoga ma ku soo wacay? Muxuu kugu dhahay marka?
Micnaha wuxuu dhahay dad shaanshiyaashaas maad wax ku tarayaan, anagu bandhawoogaas ma xataa ma misgalna, micnaha maxaa ku dhex geeyaa, waxa ku taraana mal shiiqaashaada inaa u gurmitid ama ku roontaa bandhawo intaa u oyleed.
Okay, shiiqaasha mey marka shiiqaasha oo hadda adiga oo uu ku leeyahay markaas jawaabtiis maxaa uu dhigi weys dadkaas oo adiga aad leedahay wax kuma qabanaya ama bandhawoogaas?
Dadkii Dhegeysanaya ana warkayga sug. Dadkii ceebeeyena tihiina dheh, ma ii ceeb qarisana dheh, adigaa ii ceeb qarani oo magacii laftaada inkar yidhaahdeen muwaladaa tahay dheh, waana ku dumiyey.
Daahir Calasow fiidiyowga u geeyey caawa, maadaama uu fiidiyowgaaga adig kaa horreeyey oo warkaaga kaa horreeyey. Daahir Calasow yaa siiyey fiidiyowgaaga? Hadda Daahir Calasow warkaaga wuu kaa horreeyey, warkaaga yaa Daahir Calasow fiidiyowgaaga yaa siiyey?
Dadaashii meesha
Dadka yaa
anoo saarana.
Okay, wiilgiisu wiilka ee fiidiyowga u dirtay already informationkiisa asagoo lahaa
Bushra, Bushra, Almar sug. Bushra, Bushra, waa mahadsantahay. Taas waxa waa iida ma ogaa karto. Fere Firdows waxaa ku weydiinaa say no more markaa videoga uu duubaysa adiga videogaas uu kaa duuway wejimaasha uu kaa duubo, macnaha nin oo markaas oo wax mau ahaay adiga ee ku qabo mise nin oo ku dhahay waxaasaan ku siinaa videogaas isoo duub, mise uu kaa duubo videogaas na fahansii bal, mise adaa iska duubtiyo oo maxaa wax noo sheeg bal, si xaqiiqdu wax u jir noo sheeg bal.
Micnaha maanta oo dhan waan niidadalmooyaa, warkay dhan nama fahmaysiin.
Hore ugu soo gabadhaas warkaan hore u sheegtay, maanta warka ma lagu soo celinaa. Gabadhaan waxaa dhahday wiilkan lacag uu iiga faa'iidaystay, baahiya iyeysa, waa xanuunsanaa, taas waa isla fahanay, laakiin meeshaan
Malaria igu kacsanaa, $60 lacag ii soo diri haddaa ku dhow.
Taas waaba la isla fahmay, laakiin videogaaga wuu kaa horreeyey. Videogaaga ileen hadda dadkan aa magacyadooda sheegaysid iyo qabiilka aa sheegaysid baana ilama ahan inay Daahir videogaada u
Horta qofkaan markaa soo galo maxaa lii soo wacaa? Qofka markaa soo galo
Videogaaga kale ahaayeen Saasa anigu u badinaya.
Maya. Videoga Say No More asigaa haayo, asaana macnaha meelaha ka dhigay gabadha, saas u fahmade.
Gar allay taqaanaa moogta.
Haa, fideogaas.
Fiidiyogan dadka aa sheegayso adi aa ka dhalatay ilama ahan inay Daahir Calasow u geynayaan, mana dhacayso, ma garatay?
Dhegeysee. Daahir Calasow dadkan dad way u gey karaan, laakiin fideogan
May, may, fiidiyoga waa laga yaabaa inay ayaga hayaan oo ayaga xitaa meel kale uu fiidiyo.
way u gey karaan, way u gey karaan. Maxaa loogu gey waay?
Maya, may, may, ma u geyn karaan, maxayse ugu geyn karin?
Wallah waa loo gey karaa.
Aba hadalka aa biliis aa hadalka kala helno.
Bushra, idink gabadha maa wax weydiinaysiin mise labadiina wax weydiinaysiin?
Hadalka abaabiina maya. Maya, maanta oo dhan aamusnaa moogtaa, xaqna Alleh taqaanaa hala yiri. Waxaa laga yaabaa fiidiyogan gabadhan inuu dad kale ay u geeyeen Daahir Calasow, laakiin marnaba ma dhacayso gabadhan reerka ee sheegaysa ka dhalatay inay Daahir Calasow fiidiyo u geeyaan, ma dhacayso.
Waa fiiri abaa, fiiri fiiri abaa abaa habeenaa qaldantaa, habeenaa qaldantaa, maalinaa qaldantaa, habeenaa qaldantaa, maalinaa qaldantaa.
Xitaa fiidiyoga markay bannaan ka heleen waxay isku dayeen sharafkooda iyo sharafteedaba inay badbaadiyaan.
Haddaana ku dhahaa because idhe Maxaa la dhahay videogaas aniga dad idheh qabiilkaada inkir idhaheen magool baa tahay idheh dheh idhaheen ninka siki afkiis weli wuxuu igu dhahay aniga sana mora waxyaalo oo hore isku kuseen, waxyaalo horaa naga dhexeeyey oo idheh waraa adig waxaa ogtihiin malaya dadka laba qof oo
Ida tugtay.
Fardowso, ma laga yaabaa sharafkaaga inuu sas ku ilaalinayaba maadaama ilaan waxaan ay faraha ka baxeen.
waasanayo. Fiiri.
Bushra, adi su'aal oo waxaaba keentay ba
Hadda naagta iyada aduunaha hadaa tahay soo cadeen oo niyay.
Soco marka, maxuu ku dhahay? Maxuu ku dhahay Zaki? Maxuu ku dhahay?
Siku wuxuu dhahay micnaha Sena Mora waxaa hore naga dhexeeyey, taas ahaan uu igu soo diray.
Amal, wax maa weydiinaade?
Maya, ani waxaa rabay inaan ogaado fiidiyoga waxa ku kalifinay duubto, laakiin lacag darteeda u duubay dhahay maano.
Moodeyna moodeynahi.
Way sheegtay, way sheegtay, way sheegtay lacag oo $60 miyaa uu diray?
Intaasaa rabay inaan ogaado ay sheeg. Haa.
Dee daruufta uu kaga faa'iidaystay, fahanti.
Hadda niidhooyaa bee duruufta liga faa'iideysanayaa, duruufa ay haysato micnaha af Soomaaliga soo ma fahantiin adig.
Fiiri, adi hadartaan okay malaria kuis waa xanuunsaneed abaay. Jirkaaga maa marka duube, xibintaada taranka maa duube? Ilaahay meeshuu kaa keenay maa duube aa $60 ku bedelane.
Abaayo, dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Gabadha horta gabdhaa isku naha adoo ku diganin, fiiri. Ilmo markay horta kaa baahan yihiin nasab ma tihid.
Abaay hadda duru Yasmin.
Markay duruuf ku haysatana nasab ma tihid abaayo.
Adiga igu xadgudbaysaa.
May, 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 qofka wuu xamaalan karaa abaay.
Hadduu adi Ilaahay kuu nimceeye, alxamdulilah dheh.
Amal waa xadgudbeysaa.
Nyaanyaa goobeyn kartaa xataa abaay wallahi.
Waaweyn oo caan ahoo maxaa la dhahaa la yaqaanaa niya fiidiyoyaal laga hayo.
Amal waa xadgudbeysaa.
Adiga hadaa nac ma u baahan, ani nac ila kor tagnaa dowladan anaa
Amal waa xadgudbeysaa.
Firdowsa, aniga waa ku raali gelinaya walaashay, cafi iyo masaamax waa ku raali gelinayaa Walaashay macaan, guuleysaan ku leeyahay, guuleyso igana raali noqo.
kaa gala mana ma fahmino. Aniga adiga wax malaa ku dhahay dawadeeda anaa, dawadeena anaa iskale, wax kaa gala malanaa. Maxaan kaa qaldanaaday? Saddex cunugaa ka soo baxda horaa, dawadeeda anaa iskale, xur we micnaha dhaqdhaqdhaqan lixintaas markaa ii faa'iidaysay lacag markaa ii faa'iidaysata Soomaali waxaas soo hadlaysaa maanta oo dhan dulqaadanaa, dulqaadka iga dhammaanayn, anaa ciil iga caddahay, bini'aadam ma tihin.
Amal, Amal, su'aal dambe isku weydiin, su'aal maqla dhabis.
Ani waxaa ila qurux badan ani waxaa ila qurux badan adoo nyaanyo jidka ku goobaysid.
Quruxdaada warkaa
Fiiri, adoo nyaanyo goobaysa ma hal maalin cid u soo shaqaysid aroon.
waa edeb darantaa ma cid u shaqeyna mini yani jareer ma ii malaysaan micnaha oo cid soo shaqeynayo waa qaldantahay aa ku dheh.
Amal, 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 Amal ma isu.
Marka siilkaaga maa duube marka.
Cid ma u shaqeynay siilkaaga ma duubay baa yidhi.
Amal, adi Amal iyo labadiina boostaga, labadiina boostaga hooska sheekee.
Ceeb baa ka qaldan gabadha dee, maxaa naga qaldan?
Gabadhan xaqeeda dhanaa maqan, xaqeeda dhanaa maqan, lagu tumanooyaa rikaataa la
Micnaha fiiri.
Abaabina, fiir, Abaabino, Abaabina, adaa kula hadlayaa.
waxaa degdegaysaa.
Abaabino, gabadhan biri waxay u socotaa Soomaali weyn ee rabtaa inay hor fadhiisato. Anay hal talaan siinaya walaashay. Walaashay markaan leeyahay ani islaamnimo iyo soomaalinimo iga tahay. Taladaas waxaa siinaya Daahir waxay ka dhawaajisay xaqa iga maqan, lacaga iga maqan. Inay xaqa ka maqan iyo lacagta ka maqan ee sheegaysa inay sheegato ee sheekadan fiidiyoga qaawan iyo waxaan dhanba inay sheekadaas aysan ula hortagin meeshay u socoto. Sheekadaasna hala iska
Waxaas yeelaya
Sugna abti
xiro.
fiidiyogaas watiga jaaya Daahir.
abtigaa siineynaa hal mar, abtigeedaa siineynaa.
Isla markaa waxaa jiraaye.
National Somali moodka soo bax haddaa soo gashay khadka. Gabadhan hadaad markii rakaatada iyo wixii lagu wada hadlaya WhatsAppka waa joogtay, marka noo hadal bal adigan muudaa ka galina.
Ba iska seexata ayada hadda.
Maanta oo dhan waan wada dhegeysanaya, ma fahamte? Halow, ma maqlaysaa baabiina?
Haa.
Marka qof walba horta wuxuu shaqaystuu leeyahay, ma fahamte? Wanaag iyo xumaanba. Hadhow Ilaahay hortiisana taasuu ula hortegaya, ma garat?
Sax.
Marka gabadhan hoosheeda halkan un baa macnaha aan isku baranay, waalidna waa u ahay, Ilaahay baa imakeeye, qofka nasabnimadiisa lagama inkiro, ma fahamte? Inta ku horeeda hadda hadallada ay dhehayso aniga daruufta yacni laga faa'iidaystay iyo macnaha waxaan rabo waa sameynaya, gabadha amaal ay ku dhehaysay ha ka istaagto horta. Daruufta wax walba hadday kugu qabsato, macnaha Ilaahay inaa ka baqdid baa habboon. Inaa Ilaahay aad ka baqan ma habboona. Firdowsi, taas adaga kugu waaninaya, ma fahamte? Wax walba hadduu ku qabsado daruufta macnaha yaan lagaga faa'iidaysanay, alla ka baqiga yaana hoos oo u dhigi.
Abti fiiri. Abti ciila hadda hadalkaas ciila iga keeno, hadalka iga babadiisano. Ilaahay noogu soo keeno khalaas bis.
Waa run waay. Haddana Soomaali weyn haddaa u socoto oo meel u socoto, horta xaqaaga meel walba waad ka dacwoon kardhaa oo waa sheegi kardhaa. Haddana hooshaada waa lagu jiraa oo laguma dhaafin, ma fahamtee? Marka waxaan ku dhihi lahaa mar walba meel walba aad taagan tahay Ilaahay ka baq. Ilaahay adoo ka baqayda, ma aragtay, daruufa ay haysato iyo daruufa wax walba hadduu ku haysato, Ilaahay inaad alla ka cabsigiisa aad kaga tagto ma aha.
Maxamed Soomaali qof anagoo dhanaa alla ka baqsi, alla ka baqi u baahan, ma fahanti?
Nin
Anagoo dhanaa Ilaahay ka baqayno. Marka waxaa noo sheegtaa adaayati waa joogtay.
Naftiina waxaan kala dardaarmayaa alla ka cabsiga inaadan mar ka tegin. Wax walboo nasoo wajaho, alla ka cabsiga inaanan nafsadeeda iyo nafsadiinaba aad
Haye abti
Fardoos.
Haye.
Ilaahay alla ka cabsiga.
Haye abti, waan u wacyigelinayay waayahay.
Maya Fardoos, horta waa hal midaan ii sheegaa. Gabadhan iidaaba dhibaataysan oo maaragtay tan oo hadda loo geystay. Marka bliis ilaaliya qaluubteeda, ilaaliya, xataa si macquul ah wax ugu sheega. Halabaani iidaaba diidnayn oo maaragtay ogol in wax loo sheego sida ugu habboon. Waxay meeshaan u soo istaagteen taas waaye. Marka National Somali Adayati waxa waaye waa joogtay adigana WhatsAppka gabadhan marka la dhahay khadkan dhan iskaga bax ama kale anaga waxaa waaye dee fiidiyogaas iyo waxaas gabadha kale ka hadlaysay iyo waxa la daray waa joogta ade, ma fahantay? Marka wax badan waa hadashay.
Haa, taas hadda arrinteeda lagu hoos jiraa, arrinteeda lagu jiraa odayaal dhalinyaro.
Arrintiina wax badanaa soo baxday marka.
Hooshaas waa lagu jiraa abaabiin, ma fahamte? Dabaq meel dheeraa la yiri, dhagaxna meel dhow, ma fahamte? Hooshaas faraha lagula jiraa, gacanta lagu hayaa.
Hadda haye lafteeda oo lafteeda sheeqaal galbeed.
Rabaa alla ka inaysan ka tegin mar walba. Firdowsoy, adduunya waay maanta, berin aakhir waay, kulli meeshaas waa u wada soconaa. Ninkaaga waa dhintay, Alla u naxariisto. Ciyaalkaas maanta agoomanka ah baa sidaa. Marka alla ka cabsigii haka marna ha ka baqin, waa dhimanaysaa adiga, ma fahamte? Laakiin
Abti macaan, haye, raali ahaa, raali ahaa.
gabadhii hadeer kaa horeysa oo kale oo maaragtay hooyadeeda sheeqaal reer Ibraahimka ahay, ayadana loo boga dhehaysa oo kale, hooyadeeda halkaa ha lagu falanqeeyay tiri, macnaha hoosteeda iyo waxeeda dhan, waxeeda halkaa ha lagu sheegay. Marka inaad dumarka tirahdaan.
Adi Maxamed Soomaali gabadha waa waanisee dadka gabadha rakaateynaya maxaa fariin intaa ugu diray?
May, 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 cid walba gabar Soomaaliya rakaateyso ama videoga ka duubto. Waxaa la soo qabsaday nin dhan agaasima ahaayaa la soo qabsaday, ma fahamta? Oo Qardho aan meeshaan joogno tahay oo agaasime daktar ah, doctor ah, ma fahamta? Macdalaha gabdhaha inta lacag loogu diray oo maaragtay waxaa sii sameey, waxaa sii sameey, adhow lagu shaac baxa la rabo. Dadkaas dhan waa diiwaan gashay, waa report garaysiin, ma fahamta? Marka tartiiba halis dejiyo, alla ka cabsi, meel walba la joogana yaan laga baqin. Maanta waa adduunya, beri aakhir waay. Gabadhan oo Firdowso la yiraahdo waa gabar miskiina oo sheeqaal ah oona guri joogi jirtay, maadaama ninkeeda ka dhintay. Ninkeeda maasha Allah nin iska dhaqan buu ahaa, Allah u naxariisto, ma fahamta? Xoolihiisa meel walba iska yayaalaan. Marka maantan caruurteeda inuu caruurtiisa ka baahato oo daruufta iqaaday inay tiraahdo oo macnaha wax ayaala oo maaragtay diinta Islaamka iyo nafsadeeda hataa ayna u rooneen iyo beeshay ka dhalatay, ma aha, ma aha, taas ma aha sharci, ma aha. Ilaahay ka cabso. Inta ka horeeda hawshaana gacanta lagu hayaa nabadoonada kulli waa lagu hayaa.
Abti baalay gaarsiisay heerkaas. Heerkaas shiiqaal gaarsiisay, wax ma ka qaban karnay dhaheen.
Haa.
Arrintaas Murusadaha haasto.
Ani waa kaasii degaa kow dheh. Gabadhan walaashay horta marka hore ha iga raali noqoto, marka xigtana cafi iyo masaamax kheyr badanaa idiin rajeynayo. Guuleysaa baayo.
Waa mahadsantahay Bushra.
Waa mahadsantahay. Fiiri horta su'aal hal shay aan iigu darsanayaa. Soomaali wuxuu ku maahmaahdaa mar idagaa la yiri allay dagay, mar labaad saaneys dagay. Hadda maanta way kugu dhacdee, mar kale ay kugu dhicin abaayo, dhaxda xiro, shaqayso. Ani been kuu sheegaa, Nairobiyaa joogaa, guriga ii kiraysan, laba cunugaa korsadaa, aabba ilama koriyo, hooyateyda garab iguma siis, aabbahood wuu dhintay, weligay allaheene nin dartood aa u shukaansada xataa waa idhibee, iska daa nin maxaa la dhahaa wax iga qabto. Marka aqligaada maamulo, shaqayso, Dhaxda xiro.
Dhegeyso, miyaa kuu sheegaa? Abba hal mid horta ii dhegeysa dee. Horta Soomaali maxay wato hadalkana ma isku sugaayaan noqon. Wararkayga ma maqlay?
Aa, waa ku maqlaa.
Mase Agtuuti iyo waxa abaaye kale ay caawiyeen, ma fahanti? Iyo wiilal kale oo shaqaaloo bagaa ay caawiyeen.
Firdowsoy.
Alaabteedana waa haystaa.
Assalaamu calaykum.
Alaabteedana waa haystaa. Dukaan inaa lii dhisaa sugaya hadee lacag ilaa 200 aa sugaya, hadee ii soo dhacdo waa dhisana, waan saarana, waan shaqaysana. Cida hadda maba ku dheganaya maba jirto.
Taas adoo isku wareerin, sambuusi waxaa inta samaysataa beeshin ku shubato aa ilmahaada cuntadooda iyo wixii ka soo hara xataa ilmahan siisanaa.
Dee wax kuu fahansiiyaa dee. Abaa horta muud gal baa anaa ku fahansiinaa wax. Subxaan Allah.
Hadda waa ku fahansanahay dukaan inaad dhisataa kula jawaab tahay, waa ku ogahay.
Yaasmiine, gabadha inay wax dhegaysato ma rabto. Gabadhan inay kibirsantahay u egtaa wallahi dhegeysi ma rabto.
Maya dee Yaasmiine, ma fahmaysa in adeer lacagaa loo aruuriyey, lacagtii alaab kusoo gadatay alaab.
War waa fahansanahay abaayo, lacagaa lee aruuriyo ku tiri meelaa dhisto, waxaas ani waa fahansanahay.
Alaabta way ii taalaa aan ku dhahay.
Alaabtii gurigay u dhooban tahay dee meeshii ay
Dhegeyso, dhegeyso abaayo, fiiri. Waxaas inteena sameyn waxay ka bilaaban lahayd ma taqaannaa $5 ku filan amba $10 sambuusi waxay inta samaysato wixii ka soo haran ilmaheeda cuni lahaa wayna u gedmi lahaayeen dee abaayo.
Abaa muud abaa muud gal muud gal.
Waxaa ka aqaldan hal bil gudaheed bishaan taariikh 5 ani isbarana gabadhaan kun iyo xoogaayana marowsaay lacagta adduunkay ka dharagtay.
Kun xee tahay? Waa shaqeeyaa, bil ilaahay keenaa shaqeeyaa, kun ima soo gashay Nairobi aan dhex joogaahe, maxay tahay waaba nimcaysa.
Maya, muhiimadda ma fahmooyaan muhiimadda adduunka, yacni adduunka culays ma jiro.
Gabadhaa muud geli muud gala horta. War muud horta muud
Laakiin abaayo Firdowsi, adi lacag fududaa rabtaa le in laguu soo tuuro qaado ehle inaad shaqaysato dhan ma rabtid saa u egtahay.
Weligaada ha iisoo tuurna daarid. Weligaadana ha isiina.
Hadda tan way kugu dhacdee walaal, mar kale yay kugu dhicin.
Meesha u dhisa 200 ee meesha
Aakhiradaada ha seegin. Aakhiradaada ha seegin, dabadaadana mas-uulka noqo.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta,
Muhiimadda intaas waa wallah.
Ma adi fiiri qabrigan miila gelaysid Abow Salaamaano.
dhegeysta gabdha, waxaan ii sheegaa Kenya ma aragtay? Abaa hal mar aamus. Kenya maxaa ka xun? Waa may soo maahan 10,000 oo Kenya money aa shaqo ku bilaaba aniga. Waa hadda 10,000 oo Kenya money waa lacagaa $100 dhameen. Okay, laba cunugna waa korsadaa. Hay habeenna.
Xogaa hadala isoo riixaya baan xataa hadirtaan nin horta gabadhan Ilaahay caawiyo. Sida ay sheegaysana walaa aada ugula qiirooday haddaa runta ka hadlo. Waana dadka yacni gabdhaha Soomaaliyeed badanaa sida loogu yacni oo loogu faa'iideysto waayo qof maaragta lagu faa'iideysanayo dhibaatada maanta ku sugan yahay. Laakiin nin ana hal midaan dhihi lahaa, ani gabadhan horta ma caayin, waana la ogyahay fidna cindigeel meesha ay ka bilaabanayso iyo meesha ay ku dhammaanayso. Gabadha waxaan dhan isku dabaridayso, waxaan ani shabakadaan rabaa hal mar inaan soo fashilo. Wallaahi shabakadan kobaa u qaadanaya. Ninkan Daahir Calasow la leeyahay siduu ku helay videoga ma taqaannaa? Wuxuu leeyahay Telegram oo ay raacsan tahay 500,000 oo qof. Maanta waa soo helaysaa Telegramkaas. Waxa lasoo geliyey waaba gabar kasta oo Soomaali ninkii soo qarxiyey TikToka nimanka oo jooga dhan. Wallaahi bili asxaab niman aan nahay ku jiro oo friends aan nahay, waaba nii magacaawaya. War dadkan wada caanka ah gabdhaha caawinayo oo Sayno Morkaas ka mid yahay, Daahir Diini ka mid yahay, oo ka mid yahay, war kulligood wax caawiyo, Deeq Geysood ka mid yahay. Gabar allaale iyo gabadh ay qabtaan video ay ka qaadaan, Daahir Cali Sow u diraan. Daahir Cali Sow wuxuu leeyahay Telegramkaas ugu weyn meesha, macnaha 100 jeer dadka u joogaana hadartaana soo qori karaan haddaa been sheegayo. Ma dhaha miyaa gabar cusubaa lasoo qarxiyey, Telegramka magacaas ku qoran taga, isagaa sharaad u sameeyo, waana ciwaankiisa isagaas kale. Sidaasaa lagu siiyaa oo maaragta uu ka helaa. Gabadhan inta aysan tegin ka hor wuu ogaay in uu Say No More oo gabadhan soo qarxiyey, Say No More uu usoo diray Daahir Calisow, Daahir Calisow uu geliyey, wuuna ka warhayey gabadhan hadaladeeda, xitaa wuu ka warhayey. Markaan masaakiinta, gabadha masaakiinta, anaa xitaa waxba uma qabo, waa gabar walaashay oo kale. Shal waa garab taagnaa, weli waa garab taagnaa. Waxayna igu bloogtayna waa sidaas. Ana haddartaan waxaan rabay luuqeed inaan galo, aan dhaho lacagta weli ma kusoo gaarin iyo waxaas inaan dhaho, laakiinse maxaa dhahaaba, waaba geli waayeyba luuqeeda. Marka haddartaan inta ugu sheegaya lacagta kolle beriye ilaa beriye kusoo gaaraysaa. Marka walaalay, aniga waxa kuu qabo ma laha, laakiin gabadhan dadkan rufyaannimada oo isku dayaya meesha inay ka dhex shaqeeyaan, yani oo wiilkaasaa ku caynayay iyo waxaas iyo waxaas. Marmaraa waxaa la mataqaanaa qur-aanka, aayad qur-aan dhan waxaa jirto inqalaba saaxir calaa sixri, yani sixirka qofka sameynaya marmar uu kusoo noqonaa. God ha qodin, haddaa qodaysidna ha dheereenin, ku dhici doontidaa ma ogidee. Maanta videogan kaa duubtay, sawirkaagii ahaayaa, beenta aa sheegtay ahaayaa, waa isku soo dabarakibaa, meeshaa degantaan soo raadinaa. Asxaab badanoo waxaan leeyahay, wallaahi ciddaada ah, aniga kulli friends aan la wada ah, gabar iyo wiilba. Magacaagan waa hayaa, sawirkaagan waa hayaa, waa gudbisanaa. Wallaahi aan kugu dhaartay, ani wax kale maahan, waa kugu imaanaa meeshaa joogtid bas.
Yaa sawirkaasa marka adi fambugo?
Gabadhan forever iyo wax saas ugu qoran tahay, maxaa la for me, for me.
Intee joogtaa marka? Lambarkeeda maasa?
Forget about me aa la dhahaa, Sweden ayna degan tahay. Sawirkeedana waa hayaa. Marka asxaabteyda le inaan aan fasax ka qaato waa inaan u tago gabadhan.
Xagee ku baratay? Xagee ku baratay?
Wuu ugu jiraaba, ciwaankeeda ugu jiraaba sawiradeeda.
Ciwaankeeda ugu jir miya?
Ah.
Okay, gabadhan gabar walaasheed waaye, faraa ka qaad. Afaaraan shiiqaal dhexdood waaye, wax kama quseeyo, faraa ka qaad. Okay, faraa ka qaad.
Laakiin been waa iga sheegaysaa.
Waxyaalahan wuxuu sameynayo Waxyaalahan wuxuu sameynayo oo gabadhan baahideed ugu faa'iidaystay waa muuqdaa Soomaali weyn, laakiin fariinta buuxda anaa u diraya isaga gooni waay. Adi gabadhan Yaasmiin laay faraa ka qaad, ma la hadli karto phone buu please. Arrintaa easy easy isaan waay, sid waay ma aha. Arrintaa meel xunay gaaraysaa. Adi naftirkaa qolka Zaki iyo waxaan waxa u daw socoto seenoo mar kooxdiisaa ka mid tahay. Waxa u daw socotin taariikhdan la soo faagooyo ajuuraanka mayska imaada intaasa ka ordoosin taariikhdan gabadhan xogteeda waxbadana kaasa naftirkaa isdabaalin anoo ku dareensanaya. Okay, Yaasmiin korkeeda taxsi fulan ma buubi karto. Waxay rabto samayso, walaasheed ceebayso ama la dagaasho ama caabis iigaa walaale ma ku qaado badan fombo please. Seen Umar anagaa kula xisaabtameen, laakiin ninkan Zaki line anagaa kula xisaabtameen. Arrintaad faraa waa ka baxday, Soomaali weyn dhan waa maqlooyin. Seen Umar filinkan wuxuu u dhigi wax kale ma aha. Taariikhda beenta eed aan ka beenini, taariikhda ajuuraan asalkooda wixiyaa markii loo sheegay gibilcadkan dhan ma arki kara Ibraadir. Dadkan shiiqaasha doqonnimadooda iidaga u taalaa. Seenoo maar waan kula xisaabtamayna arrintaas. Adiga phonebook saaxiibkayga taataa siidiga tahay, arrintan farax kala bax. Qolkii Zaki ma aadi jirin, qolkii Zaki wax kama xirin. Arrintan Zaki ka horna waa ogeetahay. Anay heli heli anay anoo keenin please.
Okay, marka shabakadan anu waa ka mid ah marka.
Baabiina xoogaa inaan hadlaa rabaa.
Telegram ay igu dartay.
Walaalkii Cabdixallow, waxaan dhahaa gabadha waxay dhihi shaanshay iyo ayadoo shiikhaal iyo waxay samaysay shaanshay inay soo geliso ma aha.
Sug, sug, sug. Sug niyo, sug niyo, sug hal mar. Sug, sug, shaanshi waanoo dambeeye niyo. Phonebox waxaa u badana faham dara inay jirto shabakadaas. Adi ma kamid tihid niyo, nin dhiig le aad tahay oo maaragtay damqasho leh, ma fahanti? Caawo dhanna waxaa waaye ilaa iyo meeshaas inaad la tegaysid ama maaragta oo meel weyn aad geenaysid gabadhaas oo xaqeeda ku helayso oo adiga meeshaan ka ballan qaadayay. Xataa waxaa waaye dhaqaalo adiga jeebkaaga kasii bixisay niyo, taasna waa ku mahadsan tahay. Kolley insha Allah brother, waxaa waaye dadkaasna waxaa waaye cadaalad iyo maaragtay iyo xaq baa qaba doono. Hablaha saan hadday ugalayaan ninkaasna horta waaba sax si la sheegayo. Taariikhdaas la duugi iyo maaragtay waxyaabahaas oo maaragtay qoladan oo maaragtay banaadiriga iyo kuwan Oo u daba dhigtaa. Marka taasna maku sii fogaanay.
Abaabina.
Haa.
Abaabina, fiiri walaalkayga, waxyar mugdigal, waxyaran kaa dhaadhicna. Gabadha hadda xogay haasay waa ka dhex geshay. Ada xog siiloo baarin ma ka siiso. Qolkaad aadiyaa la dhahay qol shaanshii waaye. Gabadha warbadanay haasaa waa keeni. Wallaahi kutab jaamacan ku dhaarana phonebook arrintan inuu wax ku ogyahay. Shiiqaashan arrinta qaabdaray u galeen, laakiin shiiqaashan qaabdaray oo fuustaan waa ogaayeen gabadha in la haayo. Wax walba markay arkeen iyagii arkaad ku qabteen. Meeshii iyada la dagaalamaya gabadhooda ay qarsi lahayn, iyada naftirkeeda hadda nolosheeda rakaat ahaan ugu qaateen. Arrintan shiiqaal waa ka weyn tahay. Arrintan banaadiriya lala dan leeyahay. Waa bareeray phonebook, wallaahi waa dhaaran inuu wax ka ogaay. Maxaa geeyey qolka Saki? Ma aadi jirna.
Hooye, qolka qol shaashiya ku hadashiyaa la yiri, maxaa warku waa cadyahay.
Maxaa daba geeyey Zaki friends? Ma qolkiis Zaki laba beryaan daba jooga uu yiri, qolkeedu aaday. Gabadhan maxaa daba socodsiiyey ninkan fircooni wuu aaminsan yahay? Runta sheegno abaabina. Arrintan kiiskan haddaa wax ku ogtahay sheegno ada naftirkaaga. Kiiskan kiis kala ka soo baxayso.
Anaa runta sheegaya.
gabadhan Shiikhaala afiiriya aamus ada muudgal bilaa xuquuqaa tahay muudgal. Say no more. Gabadha markay tir shiikhaala ah iyo wejigeed u arkay, isla markii lambar sii soo qoraya ku tiri waa maqlaysay luuqii iisoo gal. Isla markii Soomaaliya usoo socda, waxaan usoo socda baleenkaas dhan inay isqaabis danuu kala hay dantaasuu kala yaaba. Shiikhaasha laba bog ma sheegin, qudub ma sheegin, gandarsha ay marka dhahda wuxuu kala hay waa gandarsha yaaba giblacadka waay. Ada nacas ma tahay adaa baabin nacasintan iga sii daran Zakigan iyo gabadhan oo dhankaan laisku ahan jabay. Gabadhan iyo Yaasmiin la iyo ninkan maxaa isbaray? Yaasmiin laba mid waa no gruubkan fircooniyay ku jirtaa am gaalay tahay am fircoon. Ninkan phonebook la iyo Yaasmiin ma isbari karaan. Yaasmiin gabar gandash waay. Maxaa baray farentis? Maxaa ka dhigay Sweden? Lambarkeeda yaa u geey ninkan? Howl waaweynaa jiro. Aday nacas iska naqanay baabiin isceli. Gabadhaasoo laabato anaa wareysanay. Isla markii xogteeda maxaa loo damiyey oo Daayir Calisoo markuu u tagin oo gabadhi oo shiikhaasha ay hadlays maxay tahay? Qolkaas weyn intaasoo kun qofood fiirsanaya inay joogtee, inta maxaa keenay gabadha isla markii hadda? Maxaa waay xogtan kala sheegay labadan qofood shaanshi iyo wax waay beri adal lagu keenaa arkaysa ada naftirkaa xogtaada iyo waxay meesha la geenaa. Marka kiiskan kistan aniga aan kula galeen ani Daahir Calisoo wax ma ii qaada, aabisa wax ii qaada kara habeen maalin anaa meeshan sacad wixii ka sheegay anis naagta aan qaba eedu eh, asaa eedu eh, naana Cali Shariifa eedu eh, Amal Maxamed a eedu eh Daahir Calisoo. Ada xogtaan saa umilihosma kiisiyaal badanaa meeshaan kasoo baxay.
May sheekada maqlay gaaroosa waaweynaati waaweynaati.
Wax badanaa qarnaya. Marka is celi, ninkan wuxuu ugu dan lahay dadkan giblacadka say no more saasuu usoo qarxiyay. Okay, wixii waa heleen shiiqa.
Maya.
Gabadhu waxay ku tiri fiido adnaga aamus, gal muud, gal gal muud.
Ninkaan markuu
Falanqanaya weligeen wax ma falanqeynaya. Bax falanqa dira toos tag falanqadaa was imaqal. Gabadh waxay ku tiri abaabin sifaca imaqliya. Waxay ku tiri fiidiyooga ani say no moran u diray, see Zaki gacantiis ku gashay? Hadalku waa ku celiya. Ani waxaan leeyahay Yaasmiin yaa fiidiyooga u diray? Marka Yaasmiin yaa fiidiyooga u diray? Yaasmiin anmoo diray tiri, an say no more oo keliya u diray, laba fiidiyoona u diray tiri. Fiiriya xogta in lasoo dusiyey. Zakii waa helay, Zakigii waa ascaanu u sameynaya sheekhaal gandarshu ka saaraya mawalad sheeg mawaladu kuriixoya meeshaan mawalad iyo wixii aa laiswaacaya mawaladkii aa la rabaa. Arrinta waa dadka taariikh ka sheekeeya waa aniga, adiga iyo dadkan kale ad arkayso Albruni iyo waxa uu ninkan damacsee daraad. Markii ugu dambeeyay qolkii aan keenay oo taariikhdii Alnabhaan Ajuuraan ka sheekeynay uu caroona uu degay waa arkays guri waa qolku waa joogtay. Xogtaan shiiqaal si qaab daran ay umaareeyeen waa kaban yahay. Marka xogtan Zaki 99% wax badan uu ka ogyahay, phonebookna waxuu ka ogyahay. Wallaahi caawi Ilaahay naarta Ilaahay uu waajiyo, wallaahi inuu phonebook wax ka ogyahay sirtaan xogtaan kole baan shiiqaal gandarsh meeye an ninkii ii baahan gabdheyaa qaangaare hooyooyin habiyay dhaleen sacad iyo bursada dhaleen waa kay ninkii taabo karo siilkeeda gabadheeda iyadoo la fogaya daliikan lacagaan ugu daraa ban anaa lacag ugu daray. Maxaa kale maxay u nooshaa in la fogayaa? Maxaa loo ceeweysaa iyo maxaa loo qarinaa? Rakaad see loo qaban karaa? Marka shiiqaale xogtaan waaniga dhicisowdi gabadhiina asturta ama ceeweysta adinkayna tala waa kay phonebook.
Walaalow, arrintan ani hadda waxaa samays waa samays. Yaasmiin taxsi korkeed fuul ma buubi karta. Intaas waay. Seenoo mar aniga siinoo taala. Meeshaan kaaga baxay baabiina, haddii gabadh imaanaysa imaado, haddii kale insha Allah aniga muudan kaa gala. Hadalkan ma ii yaalo, ninkii soo qabsada ah soo qabsado, kheyran ku rajaya.
Cabdishaagtu iska joog, iska joog. Laakiinse maadaama aan xoogaa isqarqariyey, runtan ka hadlayaa, halii dhegeysto. Bismillaah. Horta saaxiib, aniga labadan bil ugu dambeysay wallaahi qarash aad u weyn ay galay. Hadda se arkaysid xitaa ciwaankan goodaran level yaraa iskaga taagnaa. Xaggee libaxyada igaga baxeen? Maxaa anigu sameynayay god weyn iyo god yarba intaan saas u dilaacshay, intaan dhex galo aan ka sii dhex baxo? Maxaa u galaya intaas dhan? Caqligaa wata saaxiib, fahmaysaa? Aniga team Telegram anuu iga bilaabma, anuu igu dhammaadaaba. Waxaan rabaa Telegramkaas inaan weydiisto gabdho badan aa meeshaas soo gashto oo ka mid yihiin saa sheegta cadcadka dhan, mafahante? Aa meeshaas keensan raba iyo wixii ku aftirsanayaba. Marka saaxiib, nin caqli lahaa tahay, maskaxdaa ii degsatay, waa isoo heshay, sida igu tuhmaysayna waa soo heshay, runtaa ka abaarta arrinta. Laakiin aan waxaan fahmi waayey, sheeqaal maxaa caqliga tiray? Sheeqaal maxaa caqliga tiray? Yar iyo weyn intay isu soo raacaan gabadha dagaal loola istaagay. Macallin anaa niga caqli badiyey, sheega, macnaha niga caqli badiyey kulligiinaba. Macnaha intaa videoga ka soo qaaday Say No More aan u soo dhiibay Zaki, aan dhahay kaalay u sheesheeg dadka sida yani u dhigmanayso heeshu. Aniguna hoos u fadhiyey maalintii dhanaa dhegeysanayay, si fiicanan u bixiyey arrinta Zakigaas. Zaki wallaahi waa nin caqli leh markii dadkiisa la dilaayo, laakiin markay dadka kala noqoto waa ahbalba, saasuu iskaga sii jeesanayo. "Ah, maxaa tiri? Isii kan ii dhiib kana," wax uu ogyahay malaha. Kolley waxaan is leeyahay dhammaantiin ina isku mid aad tihiin, fahanta? Idinka dadkiina markay noqotiin seefa iskula soo baxdiin.
Ani midaan ku darsanaa Daar Calisow magac
Ah, may wax yar ay
Haa, sug sug.
uu ilaashanayay Sug ababiina, ababiina, wax yar sug.
waa soo dhigaa, waa soo dhigaa.
Sug sug sug, ku soco.
Marka caqli xumadana ma fiicno. So caqli isku yeela saaxiib. Dadkaaga markii laga hadlayo, markay qadiyadda adigu ku taagan tahay, markay walaalaha gabdhaha walaalaha waxyaabo faxsharaha banaanka uu soo baxo, waa inaad dabooshaa, waa inaad dabool u qaadataa. Hadduu dabool meynin xitaa waa inaad cara ku shubtaa waay. Maahan inaad qaqaadiin oo intuu la carartiin oo gabdhaha xataa. Mar waxaana ka yaabay dadkii culummada dhala, waa dhal culumo, culummadii dhanaa dhasho, waa sawirkii maanta Soomaaliya inoo yaalay inay dadkan diinta inoo keeneen. Laakiin dhashoodii maxay samaynayaan? Gabdhihii aan arkowna maanta maxay samaynayaan?
Bax qolka soo furo.
Ma wax diinay ku dhaqmayaan?
Bax qolka soo
Ii sheeg. May. Marka saaxiib, caqliyaa loo baahan yahay.
Bax qolka soo fulo, qol oo qol marsada soo furo, mise qolkii daar Cali soo kaa soo tuuray. Bax walaawo Samaale qol.
Caarsaday maraskaa caarsaday labadaba soo celi ababiina.
Bax qolka soo furo, yaa adminku waaya baabin.
Cabdiyo.
Shiiqaalo macasala.
Cabdiyo, magaca gobolkeena anagoo isticmaalayno, sumcadan gabdhaha gobolkeena way ka waxisnaayeen dee inaan magaca gobolka dhoorno ma fiicno. Ana gobolka ii darane gabar walbo gobolka.
Bax gobolkaaga aatale. Bushra abaay, maxaa ka fahanta arrintan?
Wallaahi ani horta markaa hadlaysa FBI caadi aa tahay, ma garata? Wax badan wax badan oo qarsoon oo banaankaa keento, wax walba oo caawa meeshaan ka dhacayna xaadira u ahay, wax walbana waa dhegeysta.
Maxaa kuu soo baxa?
Marka waa saa adiga hadal ku dhigta, ma garata? Sheekadan sheeko kalaaba ka dhex qaraxdayba oo sheekadii hore ka weyneyd. Gabadhaana waa ku qayaanta, ma garata? Beena kuu sheegtay. Marka iyada hadda ka war sugaynaa inay wax kala qarinaysana ka filo.
Waraa maqal Yaasmiine, haddaad joogto wac Fordosa ay imaado qolka. Xog badanay haasaa. Wiilasha oo qolkooda joogtaan shii waay wixii loo sheegay iyo qofka wuxuu rabaa inaa ogaado. Seeno mar waxaan wuxuu u sameeyey naceeb, waxaa ku jira gabil cad banaadiri.
Cadcadka gandarshiga wuxuu ku tirsadaa Banaadiri, wuxuu ku tirsadaa Yaman, naceeb Caraba ku jiro, naceeb Yamani, naceeb Banaadiri. Say no more. Meeshaan taariikha la isku hayaa. Ajuuraan boqortooy ay ahayd iyo Ajuuraan boqortooy ma ahayn. Ajuuraan ayaga anaga noo talinahayn. Ajuuraan wax la isku keeno waay. Aniga qolkayga taariikhan ka sheekeeya, taariikhaa ka dhacda. Intii ninkaas ka careysan yahay, waxaan wuxuu sameeyey gabadha baahi geysay, wixii waa gashay, waa ka faa'iidaysay. Xogtaan silsiladu waa dheer tahay. Say no morekaas formbugaas koox waay abaabiina inta jooga darkuus kooxdooda waaye hadda waa ka baxay.
Waa hayaa fiiri fiiri fiiri.
Imaqal Yaasmiin, sug Yaasmiin, sug sug aan dhamaysto.
Dhegeyso Cabdisheego, waxay keenay muhiim ahe. Dhegeyso adi warkaaga, annaga waa isla joognaa.
Hadda Cabdi sheegona dhegeysadee arrinaa ku haynaaye.
Haye.
Ninka oo gabadha qaba xataa ani maba dhimaninaaba isoo gaartaba oo ilmaha ka dhalay. Ahe, waxa ma qarin kari ani.
Haye, intii kaa soo gaartay?
Ayada.
Ya.
Ayada.
Iyad ma adi wacday?
Cod ay ii soo dirtay haddaatay oo ay ii soo dirtay wuxuu ku jiraa iyadoo dhahaysa ninkayga waxaasuu gashan yahay dharkaasuu wataa, TikTok dhex joogaa miya, ma aqaanid waxay daldalaysa. Kolley ma dhimanin. Adi warka dhanna waa helaysaa. Daahir Calis waa soo wada qufay, waan arkaysaa wax badanaa qarsoon.
Yaasmiin, ani aad isfahmoono gabadhan wixii kale ay qarinays maga ninka laga sheekeynayo oo dhaxalka ninka waa dhintay, aan qaru jiraa 5 sano ka hor uu dhintay.
Adi ma og?
Haa.
Aad ma soo hubis?
Nin kale hadduu jir ma sheegi karo.
Aboo dhig kala jiraaye, kolley nin kale sheegaya.
Waa nin kale sayno markad waa soo baxay, wax kale haddii soo bixi kara ma sheegi karo.
Senamor waa masiibo masiibeelaha gabadha maxaa soo galay?
Saddexda caruur oo ilmaha u dhashay, ninka saddexda caruur u dhashay waa dhintay. Ilaah
Senamor waa nin shaqajaana bas.
Yaasmiin, muud ma geli kartaa bay? Waa mahadsan tahay. Marka sheekadan waa haddaa waa iga soo dhex gashay. Marka xog dheer ee waaye silsilo isku xiran. Daahir Calasow ragga u shaqeeyo Zakiya ka mid ah oo Daahir Calasow qabiil walbo dadaa u joogo. Zaki waa ka mid yahay qolka Daahir Calasow hore u fuulay, dhowr mare u fuulay. Waa tii xali uu sheegaya soo lambarkeedu wuu hayaa. Marka arrintan Say No More wuxuu ugu faa'iideystay arrin taariikhi ah. Gabdho badanaa rakaat lagu haystaa. Koleyba hadda Zaki gabdhaha kale uu rakaat ku haystan, koleyba Shiikhaal Gandarsha iyagaa is sheegi karo. Marka hadda gabdhahan wixii waa gashay, waa sameysay. Yaasmiin waa aragtay, gabdhaha Shiikhaal badnaan waa arkeen. Anhaa caawa liisoo diray waa arkay, baa ma sheegayo. Ciidan afkeeda ka qaratay inay iida duubtay, laakiin ani markii koo waxay ii sheegtay in oo seedigeeda diray ama dumaashigeeda diray oo telefoonka laga helay ninkeeda. Taas ma aha. Tan wax iyada gacanteeda ku duubtay, guriga hadda ay degan tahay. Baabin ninkaa ma kasi sidoo ade baabin?
Yaa waa kan haddana soo qabsada.
Cabdi Guuleedkii waalna waa aan aamusanin, ma kasi sidoo?
Magaca ma soo badashta marka.
Marka gabadhan fiidooga iidaa gacanteed ku dirto, qaladkan waa galya tiri. Seene marna jeceel u qaba iyo waxay ka diidi ma soo qarxin. Wuxuu soo qarxiyey magacaas Gandarshe, gibilcadnimada ay wadato. Daahir Calasow, Say No More, Daahir Diini. Hadda ana waxaa maqlay haddaa fiideo kale gabadh in laga haayo oo Daahir Diini koox u diray oo ciidan ah oo afar qofood iyagoo ku dhex jirto. Waxyaalo badanaa lahaaya sheekhaashana ay qarnooyin. Sheekhaasha xogta gabadha waa hayaan, ama waxay ahayd si toos gabadhan inay u deeriyaan, ama maaha si toos inay dagaalka u galaan. Magac bedelo iyo fuustada laga reexo, mawlad sheego iyo gibilcad sheego, shaanshii sheego, taas ayaan dar waaye. Wallahi xaqiiqda haddaan kuu sheega abaabiina, xog yar ana aan kaa maqnay, xog badanaa helay. Marka waxaan silsil waaye form bugna arrintan wuu og yahay. Fiiriya qolka Daar Caliso isla markii asaa la qabto fiyooro lu tuurta, intaasoo kun qofood askaliis fiyooro tuurta ama iyadaa dhahday alla sidii lagu soo tuuray. Gabadhan muxuu daba socdaa asi maxay tahay marka?
Idaa dhahdaa lasoo qabtay, idaa dhahdaanaa joogay.
Anu seedigay waa ninkan waa ka saaray.
Cabshaaga, hadda xaqiiqda kaaga hadlo, nin phone box waxaa waye afaaraan wax ma ka oga. Mana ku aqaano, ma fahanti? Wallaahi nin oo nin inta aan meeshaan ku bartay dadku wuxuu ku jiraa oo maaragta xaqiiqda ka hadla, ma fahanti? Oo waxba qarin. Marka waa uuna iska kaftan badan yahay, taasna lama dhihi karo. Marka nin Cabdishaago arrintan sii sheegayso waa silsilo, ma fahanti? Marka
War ani say no more arrintan wuxuu u qarxiyey ku talgal gibil cadka oo uu dan leeyahay gabadha markay dhahda sheekhaal gandarsha ah inay caawisa raba kaamir furatay wax walba anaa ku siinayo yar lambarka soo qor lambar aa la isku qoray gabadh afkeeda ka sheegays waa ka faa'iidaystay fiideogan iyada gabadha zakisu ku gaaray intaasaa la isku haystaa. Gabadhan Yaasmiin yaa gacanta geliya fiideo dadka aana fiideogii ka war helada.
Adi ninkaneeti Zaki ani marka isku tiimka ahaan kanna waxaa waaye magaciisa kan Senomor friendsaan naqanay intee Senomor uu ka helaade muxuu u heli waa Senomor wuuna yaqaanaa inuu waxay.
Niyo ani arrintan wallaahi abaabina ani ilma miihniyo ani ilma
Adoo ku fahansana ani habeen hore markii taariikhda dhehaysa Senomor keen oo Senomor aan keenay ada waxaa isdhowsaa ninkan dee ani Senomor friends waana ma fahanta, laakiin waxyaabahan iyo maaragta sheekooyinkan aniga.
Fiiri, fiiri.
Maya, sheekadan ada wax ma ka ogtid abaabina ani u dhaari kara inaan wax ku oghin laakiin ciyaartan la ciyaarayo say no more gabadhan wuxuu isticmaalay oo danta laga leeyahay waana soo bixi doontaa.
Saarnaa. Daahir Cali waa la soo tuuray.
Hadda gabadha fuusada aday ku gumaanay iyo ani alxamdulilah maanta khayr ay ahayd gabadhan in la cabiisiyo ootin habeen imaan inay ootin ay ooso la tuso lagu gumaado la isku day oo shiikhaal adoonsadaan. Hadda bas Daahir Calisoo sii toos waaye. Hadda se Daahir Calisoo adoonsan karin walaa sayno mara adoonsan karin wixii waa la soo qarxi Soomaali weyn waa arkeen iyadan afkeeday ka sheegtay. Khayray u tahay ninkii caawinaya shiikhaal haddii caawinaya caawinayno ani Ilaahay dartiis $100kaas beryaan u diraa fi amaanillah. Wixii kale Ilaahay hadduu Ilaahay badbaadiy qaliinkan ku guuleysto bil walbaan biilaane am siilkeed asaarato am dabadeed asaarato iidayo talaale ee gaal. Wallaahi Ilaahay dartiisaan ugu diraa. Intaan kadibna ma hadli karo kheyraan ii rajeeya falanqeeya. Ani gabar Soomaaliyeed in la falanqeeyo diyaar ma ohi. Gabar walaasheeda in la falanqeeyo diyaar ma ohi mana dhaceyso. Ani gabdhaha aan dhalay gabdha Soomaaliyeedaan ka dhalay oo Hawiye ah ma jeclay in la falanqeeyo. Gabdhaha Habii in la falanqeeyna ma jecli, gabdhaha Daarood la falanqeeyo ma jecli. Waxayna habeen maalin fiidiyoyaala dadaan oo soo dirdir muxuu ii taroya muxuu ii zaa'idina muxuu ii naaqusna ina damiirkay uu dila ma ahe inaan ku xanuunsada ma ahe. Laakiin waxaa ayaan dar eh abaabiina gabar walaashaada xogteeda iyo waxay aad heshay aad dhahdid magacaa sheego walaalayna dhaaf lacagtan qaado TikTok yaan kugu arkin baahidaada meel kale war waxaan iga tuurno adino adi nigo qolkaagaan kugu dhaafaa niyo macsalaam niyo.
Ma sug sug ana ma soo saarinay garabkhaati muud gal ade.
Haye.
Istaadkaa khasine amal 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 aragsan amal qurxaa ku soo qorata, maasha Allah. Ah.
Iyo fanaanada jaalaha wata maaragtaa
Ee dagaala dhaca miya? Ani ma ogeyne Cabdisheegi soo noqda.
Waa la soo tuuray moogta qolka Daahir Calasow, Daahir Calasow iyo wuu soo caayay moogta.
Ah, ninkaas ma gambal ma gambala ninkaas sena igu leeyahay phone box.
Yaa Daahir Cali soo soocay?
Seenomor see loo dhahaa wiilka oo inta hadda dhow saarnay aawo fanaanad jaalla ma u saarneed ma aqaaniye.
Phone box waaye dee phone box waaye.
Garmaqaate anaa soo qabtay. Haddaa dambe Cabdilaa hadashiis ka jir yarow ani maku ogeyn waa lagoo soo lagu dejinaa mugo.
May amal ninkaan muud ma galaayo ma aamusayo. Aniga xog iyo waxyo kala haynaa.
Wuu kaa galaa ana xataa waa galeynaa. Yaasmiin yaa soo caayay?
Ani bes waa dhamaysta hadla adinka hadla waa dhamaystan falanqeeya.
Yaasmiin yaa caayay? Waxaa la Daahir Cali soo.
War Daahir Calasow maxaa la dhahaa gabaraa saarnamo gabaraa geelay dhahaa waa geemo.
Way.
Gabar markaa la geeyey kanaa la soo qabtanoo Daahir Calasow dhulka soo oo soo ayagana nooca wuxuu daldalaya adi gabadha saa waa ma yeeshin nacalad miyaa maaqa wuxuu sheegay waa kanaa u soo joogaa soo qabsa dheh. Kabacdeenna waa laga soo tuuro qolka wirrif web.
Magaciise?
Sudkaa fiiriya.
Wali maanta in adeertaada isa sheenaya.
Anaa adeertay macaan maasha Allah.
Laankeed koobi masaa mas originaalka saa maxaa u weydiiweys?
Ina adeertee markasta dhayman waaye, bahalkeed dahab waaye.
Haye.
Yaan kalma u malaysaa meelaha wareegaya oo waxaa lee lacagaha la dul saaranayo laysku haysto oo gumaysiga ku jiro.
Haye.
Naagta naag landheeraa waay, dhaymanay wadataa, gorgortan ma gasho bahalkeeda. Ninkii isku taabtana xabadda afka laga gelinaa, soo ma ogid?
Boqorkeeda Abgaal sidoo daarooda adoon
Hadaayta uu dar
Cabsi waaye, cabsi cabsi waaye. Gabar Abgaal dhegeysa Cabdi, gabar Abgaal Laankeeda meeshee doontay dhigahe, see doontay yeele, kore u kaadine, kii kusoo shaqo daamana waxaa la iyadaaba intii walaalkeed la gaarinba iyadaaba xabad afka ka gelayso.
hadaayta uu darneed. Yaasmiinaaba sheegta, waxay dhahday inkiray dhahday waxaaba istaahil ba inkirta baalkii noocaa ma ahayn kula.
Haddaana runtaa sheegaya, runtaa igu imaanaysaa.
Style bahalkeeda diamond waa, maba ahanba stylekaase.
Style waxay tiri
Diamond waay bahalkeedaaba sheegta, dahab ay ahayd, tirkintir dahabaa la gabadheena bow.
Dhegeyso, style waxay dhahday war waxaan ani malihii tiri oo isku duunsan, ma fahantay?
Sax waa, iyada ma lahan, kharashay gelisay, dahab waay bahalkeeda walaasha.
Marka hadda aniga waxaan dhahay inkiraan dhahay waxaadniye maba lihi dhahaan dhahay waxaan. Laakiin videogan ani maba liitasooy, maxaa ani tiimka ma kamid yahay miya? Kat Daahir Cali Sooyi baa kasoo raadiyaa.
Ani jiljilaaxaan ka yaabay.
Mama lagu soo diraa.
Yasmiine Hadda cawadan gabaray keenin way oyne, bahalkeygaa lahaayaa ay taagan taalaankeegaa lahaayaa.
Hadda anaa geeyey Boqolka Daahir Cali Soo waa geeyey, soo gabadhaas maahan ayada waaye.
Iyada laftigeeda ma gees?
Waa geeyey haa.
Cawadaana?
Hataa geeyaane isla daqiiqadii, daqiiqad gudahooda ku geeya xataa.
Bismillah, maba ogeynay, waa fiirsan laheene.
Haa, kala tuur ayada dhan qolka Daahir Cali Soo aan ka ridaniye, asaa lambarkiisa xataa oo qoraniye. Haa, isla markay kortana waxaa la yidhaaye adiga waxba tiido video 2 daqiiqo soconaya lagaa soo.
Way ogaayeen miya?
Acuudu billah, anaaba yaababa Daahir Cali Soo jinniyaal maa la shaqeeyaa.
Baasha laakiin iyada iska duubata mahano, baasha iyada duubata.
Haa, ayadaa
Xadiis waa geynaaba dad inaa usii warameynaa laga yaabaa.
Maya.
Kulley waqtigeeda waa la haayay.
Videoga Keenaba videoga ba adaa iska duubtuu yiri xataa.
Ay, iyada isduubaysa, iyada xaquuq raadsiis, iyadaaba xaquuqdeeda iska qaada be, iyadaaba sharaftii karaamada iska qaadasay xaquuq raadsanay.
Xataa fiiri, wuxuu dhahay Daahir Cali Sow isnaanjaada aa lagaa soo duubo yiri. Haay tir isnaanjaad waa maxaa? Anaga waxay inta noogu sheegin xag ku sheegtay raagta caadi maa iyadana.
Ee Cabdiyo ka sheekeehe marka qoftii maanta.
Wuxuu u xanaaqay intaas ma hooyo Cabdi.
Astaqfirullah. Cabdi.
Amal aniga waxaa laga yaabaa Muuse Suudi, Caydiid, Cabdullaahi Yuusuf inay ahlujanna noqdaan. Wallaahi bilahi tala 80% saasaan rajeynaa. Bini aadanku maanta nool oo rag iyo dumar eh, sheekh oo shiikhyaal reer shiikh ka dhasheen, shiikh sheeganayo, wallaahi waxa u dambey doono. Gabadhan haddii caawiya tiri waa baahanahay, waa gaajeysanahay, iyo caawi ninkii damiir xumo dadaa macnaha rakaato aniga aniguna oo qabsado rabo. Sheekadan sheek taariikhda waayo. Sayna Umar wuxuu sameeyey shaagi aamusi dadkan reer Banaadirka aamusi rakaat ku qob. Xogtii markay soo baxday dadkii astur lahay oo walaashooda difaac lahay ama lasku behees lahay isla iigii haddana addoonsi ku qabsadeen gabadhii. Waxyaalaha ani ilaa hadda caawo oo madaxay meel isdhigla intaas waay. Gabadhan ani beenay ii sheegtay hadday dhihi lahayd ani walaalow Seno Mora waxaan u diray ani iyo jaanisaan isku galan hadday dadaan oo buuqaay ani iida keliya ishelnay. Waxay tiri inaan ku arkaan rabaa, markaasaan wax kuu sheegaa. Wallaahi bilaahi tallaahi goonay cuntaa u baxsaday kaamara u furtay may kasii saarnay ani Cabdixawle ay kasaayay Cabdixawle ahayaan Cabdishaagi ahay waa ku kasaaya tiri waa maqlay. Markaa sheeko kale igash isla markii anaaba baabiin u xariiri, qof kale u xariiri, meeshii sheeka cadeen gal 2 saacadood ka badan WhatsAppkan joognay. Gabadha Seyno Mor afaariis dhan ma soo qaadin oo keliya waxay ii soo qaaday gabadhan Yaasmiin. Hadda wallaahi macnaa daacadnimadeena ku helnay, iyadaana keentay, ana lambar ma ka haynin. Afkeedna iyada waxay ku bixisay aan maqlayeen Yaasmiin oo macnaa codka ay ku hadlaysay, waxay ku hadlaysay falkan inay wax ku egan. Seyno Mor wax uu sameeyey iyo gabadhan dadkan shiiqaash wax ku sameeyeen, wallahi tan shiiqaash ku sameeyeen weyn. Laakiin Seyno Mor qorshihiisa ma ahayn gabadhan shiiqaa, waxay ahayd Banaadiri Xogtan kale Zakin Senomora u dhiibi, asaa la shaqeeyo oo dhahay waxaan ku ruuxaynaa qoladan la dhahay Carab ama muwalad. Muwalad sheego, TikTok soo gal, muwaladaa ahay dheh. Bas si loo soo qarxiyo qarxii asweynaado loo gabar muwaladaa lasoo qarxiyo oo kiinqani asiga gacanta loo saaro la wareejiyo. Intaasay ahayd bis howshaa waan dhiciso. Gabadhii waxay taagan tahay ani isirkayga ma bedelaayo oo isir dadow ma sheeganayo. Gabadha waa qaaban tahay, sii tahay gacanteeda isku duubtay, soo jees sii jees iyada isduubtay, bas wax kale ma jiro. Waa idin salaama walaalayaal, wax falan kale iyo wax dheeraad ma jiro. Gabadhan ushii ku dhufatay Yaasmiin iyo Zakiyare aa xoogiis yaalo. Haddana waa ka wax walba gacanta waa ka baxay. Zakiyare hooyadiis aabihiisu u sheegay falkan wuxuu ku ogyahay DJna oo gabadhan dumaashigeed ee ilmaha adeer isu yahayna xogtan wax badan uu ku ogyahay. Gabadhan naceeb uu qabo iyo dhaxalkeeda cunin. Intaas waay.